Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal allau alayh wasalam. Waxa aan marka hore idinku salaamayaa dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isagoo inoogu madax weyn yahay mudane Giire, gudoomiye ku-xigeenka, sharafta maanta waxaa iskale hay-adda shaqaalaha ayaa iskale maamuuska iyo karaamadaa samaysay, u baahan runtii in loo garto dadka qiimaha leh ee ay noo soo xuleen. Ilaahay baa mahad iskale. Aqlabiyadda dadka laynoo soo xulay waanu wada shaqaynay, dad qiimo leh oo runtii weliba aan ku qirayo inay jiri karaan kuwo lamida oo si uun ama mathalan marka xulka la samaynayo ama wasaaradaha qaarkood ay ku badan karaan baa laga yaabaa in si uun loo agmaro mararka qaarkood, laakiin number weyn oo tiro ah ayaa inoo soo shaqeeyey. Abaalkooda ma gudi karno. 13-ka halgame waxaan leeyahay marka ugu horreysa horta waxba idimaanu qabanay, waxaanu idiin sheegay inay ognahay oo keliya, inaan qalbiga idinka ognahay, inuu qarankiinu idin og yahay baan idiin sheegay. Adduunyada kale award marka laysa siinayo hanti badan baa la raaciyaa, xoolo badan baa la raaciyaa. Waxaan ogahay in macalin Buuni maanta xanuunsanayo oo duruuf ay maanta hayso. Waxaan ogahay Cabdidheere oo gaarigaa intaa waday habeenkii lay tusiyey markaan ku wareegay wasaaradda ayaa laygu yidhi waxaan ku tusaynaa gaarigii Somaliland ugu taariikhda dheeraa intaa shaqaynayay. Waxaan ogahay Maxamed Cali Weji, waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Farfarle, intaan garanayo isagoo mikrofon wato baan garanaya, iyo markuu bilaabay barnaamijkii xalaadaygii aad baan u garanaya doodihiisii wakti aanan ummaddani baraarugsanaynba. Waxaan aada iyo aad idin leehay abaalkeeda horta Ilaahay ha gudo, abaalkaad gasheen waaxidkunbaa guud Allah ha gudo. Annaguna waxay tusaynay maanta inaan idin ognahay abaalkaa inaad soo gasheen. Aniga wasaarad ahaan maanta annagoo u fadhina qolada caafimaadka in Booni wax loo qabto ayay farintooda soo gaadhay. Guddoomiyaha ayaa ii sheegay socdaal baan ku qornaa anu inaan tago Burco oo 7da subaxnimo haddii Ilahay yidhaahdo aanu dhagax dhigi doono. Laba iskuulna waa furaynaa, iskuulkii farsamada gacanta ama technical institute-kii Somaliland ugu weynaan jiray ayaan u helnay maalgelin, waan dhagax dhigaynaa beri subax insha Allahu tacaala. Marka inaan kaa xaadiro ayay ahayd xaqiiq, waxay is ammaani maayo, laakiin waxaan sacrifice u sameeyey inaan caawa baxo oo aan si halkaa tuulada u joogo, inaan iyaga u joogo oon abaalmarintaa kala qayb galo xubnaha qiimaha badan. Marka runtii waxaan rajeynayaa bal wasaaraduhuna xubnaha loo soo saaray gaar ha ugu noqdaan. Waxaan aada iyo aada hambalyaynayaa dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, kartidoodu ay ka dhex muuqatay Somaliland oo dhanba, iftiin soo baxaya ah waxa weeyaan hay-adda shaqaalaha. Xaqiiqatan guddoomiyaha intaa uu joogay wax weyn baa isbedelay runtii. Ma barbar dhigayo kuwo kale, ma odhanayo, laakiin waxaan sheegaynaa intaa uu joogay waxqabad aada u siyaadaa muuqda. Guddoomiye ku-xigeenka aad buu cusub yeesay, agaasimaha guud labada Khaalid buu bixiyey, aad baan ugu ammaanaynaa uguna hambalyeynaynaa. Idinkana maalin baan idin ogaan doona haddii la yidhaahdo, maalin baan idinkana idin ogaan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ducadeedu waxay inaad sii dallacdaan. Dallacad baa u fiican soo maha, inay sii dallacaan oo darajooyinka kuwa ka fiican ay gaaraan biidni Illahi alkariim. Waxaan leeyahay Aamine Fariide, Aamine Fariid, runtii caawa waxaan islahaa anugu hadalkii kala soo bixi doontaa, way iskaabisay. Balaaqad leh, qof aftahamad leh, qof karti leh, qof iska celisa Cidda ku xadgudubta waa kaaga tacsiyeynaa wixii kaaga dhacay baarlamaanka maalintii dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.